Daawadayaal, cudurka coronavirusku iyadoo uu isku ballaadhinayo adduunka, faraxunna ku hayo oo adduunka oo dhan isaga keligii uun la hadal hayo, ayaa waxaa waddanka koowaad noqday dhimashada waddanka Talyaaniga. Haddaba si aynu wax uga ogaano arrintaasi, waxaa khadka ku jirta Muna Cali Maxamuud oo joogta magaalada Rooma. Muna, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Talyaaniga.
Aad ayaad u mahadsan tahay, walaal Yuusuf. Xaaladda waddanka Italy ama dalka Talyaaniga waa xaalad xasaasiya, waa xaalad emergency kadib markuu dhulka la galay cudurka coronavirus ama COVID-19. Laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ee laga helo cudurkan gobolka waqooyiga Talyaaniga ee Lombardia, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii February 2020-ka, waxay ahayd xaaladda Talyaaniga mid maalin maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Shicibka iyo dowladda dareenkooda waxaa kugu filan, Yuusufow, ninkan baarlamentariga ka tirsan ee ooyaya wuxuu leeyahay: ma garanayno meelaanu geyno oo ku qarino ama ku duugno dadka meydadka, mana garanayno meelaanu geyno dadka bukaanka ah, taasoo macnaheedu tahay in hosbitaalada iyo xabaalihiiba ay harqiyeen dadka u galaaftay cudurka coronavirus.
Waa tahay Muna, waddanka Talyaaniga waxaynu ognahay inay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali. Cudurkuna si xawliya buu ugu fidayaa, waana waddanka ugu dhimashada badan marka loo eego dunida kale. Markaas ma la hayaa cid Soomaali ah oo uu ku dhacay amase u dhimatay ilaa iyo haddeer?
Ma Yuusufow, lama soo sheegin ilaa iyo hadda qof Soomaaliya ama dhalashada Soomaali wata oo cudurkaa xun ee coronavirus uu ku dhacay ama u dhintayba, sida ay sheegaan idaacadahooda, wargeysyada iyo telefishinadooda iyo weliba ilo lagu kalsoon yahay.
Waayahay, dowladda Talyaaniga maxay tallaabo qaaday ay kaga hortegayso xanuunkan sida xawliga ugu faafaya?
Xaqiiqatan Yuusuf, tallaabooyinka ugu muhiimsan uu dalka Talyaaniga iminka ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah sida bandego oo kale, waayo muddo iminka 16 cisho waxaana saaran bandow. Sidoo kale qofna iskama bixi karo saddex sababood ama afar sababood marka laga reebo qof adeeg doonaya iyo qof farmasi aadaya oo markaas aanay iyaga laftigooda aanay ka marhnayn waraaq caddaynaysa sababta ay u socdaan, iyo shaqaalaha caafimaadka iyo booliiska. Waxa kale oo ay dowladda Italy ay xoogga saareysaa goobaha caafimaadka siday ula tacaali lahayd ama goobo caafimaad sida ay u dhisi lahaayeen, sidoo kale agab ay u keeni lahaayeen. Sidoo kale maadaama oo sababaha ugu waaweyn iminka loo aaneynayo dhimashada xadka intaa leeg leh ee Talyaaniga ay ka mid tahay first one, horta marka u horeysa, maadaama dalkan 80% ay ku nool yihiin dad waayeela, islamarkaana weliba la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanta, wadna xanuunka iyo xanuuno kaloo la halmaala.